Halka aad warkaasi kala socotaana, daawadayaal, waa Somali Channel. Magaalada Cadaado ayaa waxaa laga hirgeliyey isbital loogu talagalay in lagu xanaaneeyo dadka qaba cudurrada dhimirka. Waxaa faahfaahin umuurtaasi ku saabsan magaalada Cadaado inooga soo diray waryaheena Axmed Cali Shino.
Madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed oo dhowaan xarigga ka jaray qayb cusub oo qaabilsan xanuunada dhimirka oo lagu soo kordhiyey isbitaalka guud ee magaalada Cadaado ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay dhismaha isbitaal qaabilsan xanuunada dhimirka oo laga dhisayo gudaha magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Munaasabada dhagax dhigga isbitaalka qaabilsan xanuunada dhimirka ee laga dhagax dhigay magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay culimaa udiin, waxgarad, odayaal, dhalinyaro, ururada bulshada rayidka iyo mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha kala duwan ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Ugu horeyn ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb, Doctor Daahir Cali Abtidoon.
Dadka dhimirka ka jiran ee Soomaaliyeedna waxay xaq noogu leeyihiin inay helaan caafimaad buuxa, ha ahaato dhanka dhimirka iyo si kale ay ku xanuunsanba. Ujeedkaas dartiis ayaan waxaan go-aan ku qaadanay, haddaan nahay isbitaalka weyn ee degmada Cadaado, caasimadda Ximan iyo Xeeb, in aan aasaasno qaybtaas oo lagu xanaaneyn doono dadkaas walaalaheena xaq weynna nagu lah.
Waxaa sidoo kale munaasabadda hadallo kooban kasoo jeediyey Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb oo ah dhakhtar qaabilsan xanuunada dhimirka islamarkaana si weyn looga yaqaana geyiga Soomaaliya.
Muhiimadda marka aniga Doctor Daahir Cali ima shukaaminin, ima xodxodanin, message buu ii soo qoray bas uu leeyahay: waxaan kaa rabaa inaad nala soo dhagax dhigto cisbitaalka dhimirka oo aan damacsannahay inaan ka furno cisbitaalka guud ee Cadaado. Hadalka lama dhihin, waayahay, message baan ugu celiyey, horey baan ka soo raacay. Xoolaha adduunna lagu raadin maayo. Ujeedadeedu waxay ahayd usbuuc inaan halka joogo, laakiin markaa arkay dhibaatadaas ay u jirto, waxaan go'aansaday 3 bilood halka inaan ka shaqeeyo.
Munaasabadda oo ay ka hadleen mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha kala duwan ee maamulka Ximan iyo Xeeb, gaar ahaana mas-uuliyiin ka socota wasaaradda arrimaha bulshada ee maamulka Ximan iyo Xeeb, ayaa ugu dambeyn waxaa soo xiray madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed.
Waxaan rabaa inaan hal mar ka hadlo arrinta isbitaalka cusub ee maskaxda. Waxaa farxad noo ah inaan maanta ku fikirno shaqooyinkii aan haynay, shaqo bannaanka ka taalla oo dad badan oo ku nool Soomaaliya aysan maanta si fiican ugu soo jeedin ama aysan aqoonba u lahayn, in aan annaga ku fikirno inaan samayno. Maskaxda waa qeybaha bini aadamka qaybta ugu muhiimsan, oo haddaysan maskaxi jirin inta kale ma jirayso. Dhakhaatiirtii ka soo shaqaysay iyo xibnihii maamulka oo ka qayb qaatay inay soo dhaweeyaan ra'yigaas lana shaqeeyaan, waxaan rabaa si qaasa inaan ugu mahad celiyo. Wasaaradda arrimaha bulshada culays badan la rabaa inay ka geysato dhinacan. Annaga ka maamul ahaan, anigoo ugu sarreeya maamulka, wax walba oo karaankeenna waxaan diyaar la nahay in isbitaalkaas hirgalo.
Dhagax dhigga isbitaalkani qaabilsan xanuunada dhimirka ee laga dhagax dhigay magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa ah kii ugu horreeyey ee laga dhagax dhigay guud ahaan gobolada dhexe ee bartamaha Soomaaliya. Cabdifitaax Axmed Cali Shino, Somali Channel, Cadaado.